واسأل إله الكون عونا واستعن، جدده إخلاصا مدى الأزمان. واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن. واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. قال الإمام أبو عبيد القاسم بن سلام رحمه الله: وإنما هذا على ما أعلمتك من دخولهم في الإيمان ومن قبولهم وتصديقهم بما نزل منه، وإنما كان ينزل متفرقا كنزول القرآن. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Aliimaan liabi Cubayd Alqaasim bn Salaam raximah ullah. Waxaan soo gaaray wadaadka oo sharaxaya khaladka ay ku dhaceen nimanka murji'ada ah. Marka iimaanka la idlaaqo, ma waxaa ka dhalanaysa tacriifka iimaanku inuu intaa yahay nusuustii qur'aaniga ahayd iyo axaadiistii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ee iimaanka idlaaqaysay bay murji'adu waxay kala soo baxeen iimaanku inaanu qaybo lahayn oo hal mid inuu yahay, sidaa daraaddeed ziyaado iyo nuqsaan intaba inaanu yeelanayn. Wadaadka marka wuxuu caddaynahayey khaladka meesha uu kaga yimid, adiladii buu rabaa marka inuu ina tusiyo caddaynaysay khaladkaas iyo shubhada qofka ka furaysa haddii ay ku dhacdo. Wuxuu yidhi: wainamaa haada, arrinkaa wuxuu ahaa calaa maa aclamtuka, sidaan ku ogeysiiyey, min dukhuulihim fi liimaan, soo gelitaankooda iimaanka ay soo galeen bay ahayd. Gabadhii cajamiyadda ahayd ee su'aalaha inta la weydiiyey kadib Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iimaan uu u qiray, waxaa weeyaan soo gelitaanka islaamka weeye. Iyo xadiidkii ka horreeyo nebiga markii la weydiiyey salawaatullahi wasalaamu calayhi iimaan maxaa la dhahaa, oo nebigu uu ku jawaabay waa inaad Ilaahay rumayso, malaa'igta rumayso, kutubta rumayso. Intaa markuu nebigu u sheegay, macnaheedu waxaa weeye buu imaamku leeyahay, iimaanka waxa lagu soo galaa waxaa weeye qofku inuu rumeeyo intaa. Ee haddaanu rumaynin magaca iimaan marka hore qofka ma qaadanahayo. Wa min qabuulihim, iyo aqbaliddii ay aqbaleen arrinka, iyo wa tasdiiqihim, rumayntii ay rumeeyeen, bimaa nasala minhu, wixii ka soo degay Ilahay xaggiisa subxana wa tacaala, wixii soo degay oo minhu iimaan ka mid. Wa innamaa kaana, wuxuu ahaa, yanzilu, iimaanku wuxuu ahaa mid soo dega, mutafariqan, isagoo kala tagsan oo tartiib ku socda, marba qayb ay soo degayso, sidaasuu iimaanku ku socda, marba qayb baa soo degaysa, ka nusuuli alqur'aan, sida qur-aanku uu soo degoo kale. Qur-aanka siduu u soo degahayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegay xataa gaaladii inay yidhaahdeen maxaa qur-aanka loo soo dejin waayey hal mar, Ilaahay inuu yidhi: kadalika linuhabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan tartiib buu u soo dejiyey. 23 sano buu qur-aanku soo degdegahay. Iimaankuna sidaa weeyaan, iimaankuna waa sidaa. Saxaabadu waxay odhan jireen qur-aankaan barannay, iimaankana waan barannay. Sidaa daraaddeed tartiibtaa iimaan qur-aanku u soo degahayey baa iimaankuna u soo degahay. Washaahidu, waxaa u marag kacahaya, limaa naquulu, waxaan leenahay, waddaliilu calayhi, oo ku tusinahaya waxaa weeye kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala, qur-aankaa ku tusinahayo, iyo wa sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa sunnadiisaa ku tusinaysa. Labadaba daliil bay u yihiin arrinkaa. Adiladii buu sheekhu sardinahayaa.
Wuxuu ku bilaabayaa marka hore kitaabka, kadibna sunnihii buu gadaal ka keenaya. Waana sida ay tahay markaaad adilada sheegayso, waxaa habboon inaad Qur-aanka ku bilowdo, kadib aad sunnihii u gudubto, kadibna saxaabadii waxa ay ka yidhaahdeen iyo aqwaashii ahlucilmiga wahaluma jar. Fa min alkitaabi, kitaabka waxaa ka mida, lama wada koobi karaw, adilo fara badan baa ku soo aroortay oo iimaanka ka hadlaysa. Qaybo ka mida marka haddaan ka sheego wey, qowluhu tacaala baa ka mida: waidaa maa unzilat suuratun, goorta la soo dejiyo suurad, fa minhum waxaa ka mida man duul baa ka mida, duulkaasoo yaquulu dhahaya: ayukum kiineebay zaadathu u siyaadisay haadihi aayadatan iimaana, iimaan yay ku siyaadisay, yay wax uun ugu dartay wixii uu haystay. Faama aladiina duulkii aamanuu Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, fazaadathum waxay ugu siyaadinaysaa aayadda, Qur-aanku wuxuu u siyaadinahayaa ama suuradda waxay u siyaadinaysaa iimaanan, iimaan bay u siyaadinaysaa, wa hum iyaga oo yastabshiruuna bishaaraysanaya. Qur-aankii la soo dejiyey qofka mu'minkaa siyaado buu iimaankiisii ugu darhaya, waxba uu ugu siyaadinayaa. Idan aayaddu waxay ku caddahay iimaanku inuu kordho, soo maa? Waxaa weeye bimantuuqihaabay aayaddu ugu caddahay, alfaaddeedaa ku tusinahaya in Qur'aanku marka uu soo dego uu siyaadinayo. Idan iimaanku waa kordhaaw. Wa qowluhu tacaala baa ka mid: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniin waxaa la geliyaa daatu xasri, waxaa xagga luqadda loo yaqaan. Mu'miniinta waxaa weeye uun dadka iimaankoodu uu dhammaystiran yahay, waxaa weeye uun aladiina idaa dukira allahu, waa kuwa marka Ilaahay la xuso wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay jilicdo, qalbigoodu waa jilcan yahay, aayaadka Qur-aanka waa u dhaga nugul yihiin, waa ay dhegaystaan, waa u dhaga raariciyaan, markaasaa quluubtoodii jilcaysaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, zaadathum waxay u siyaadisaa iimaanan bay u siyaadisaa, wa calaa rabbihim rabbigooda yatawakkaluuna tala saartaan. Waa dadka sidaa weeye mu'miniintu, marka la wacdiyo la waaniyo khayrka loo sheego, quluubtoodu waa dabacdaa oo waa jilicdaa. Aayaadka Qur-aanka marka lagu dul akhriyana waxaa weeyaan iimaan baa u kordha, Ilaahoodayna tala saartaan. Laakiin qofka aad mar waa intaa iyadoo la wacdinayo waxba aan iska beddelayno, qalbigiisu marnaba xataa dhaqaaqay, lagaba yaabinba inay ilmo ku soo joogsato, ilinu ku soo joogsato, markaa ayadaa khayr badan baa qofkaa ka maqan wey, khayr fara badan baa ka maqan qofka. Sidaa hadduu isku arkana waxaa uu mudan yahay inuu Ilaahay weydiisto subxaana wa tacaala inuu ku irsaaqo sifaadka wanaagga oo Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu ina siiyo sifaadka wan wanaagsanee dadka mu'miniinta ay leeyihiin. Fii mawaadica, meelo buu saa ku yidhi buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, oo min alqur'aani, Qur-aan ka mida, milu haada oo kan oo kalea. Aayado fara badan baa saan oo kale Ilaahay kaga hadlay iimaanku inuu kordho. Aayaddii maxay ahayd? Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, soo ma ahayn? Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Aayaad dhowrahaa sidaan oo kale ku soo arooray inuu iimaanku siyaado oo uu kordho. Wadaadku marka intaas kaga gaabsaday, waana ay ku filan tahay weeyaan qofkii xaqdoona. Adiladaa uu sheegay wadaadka waa ay ugu filan tahay daliil ahaan, bal hal daliil haddii lagu sheego baytaa inaad ku gaabsato uu kugu filnaado aad qaadato xaqii wey.
Wuxuu yidhi sheekhu: afalasta tara, miyaadan arag, ana Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay, lam yunazil calayhi, inaanu ku soo dejin Qur-aanka saxaabadii ama dadkii wakhtiga Qur-aanka uu soo degahayay uu joogay, aliimaana, iimaanka inaanu ku soo dejin jumlatan, duuduub, hal mar inaanu soo dejin Qur-aanka miyaadan arag? Waxaan u jeedaa iimaanka inaanu hal mar iimaanka soo dejin Ilaahay miyaadan arag? Kamaa lam yunazil ilqur'aana, sida aanu u soo dejin oo kale Qur'aanka jumlatan, si duuduub. Iimaanka hal mar lama soo dejin sidaan Qur-aanka hal mar loo soo dejin. Fa haadihi alxuja, xujadan oo min alkitaabi, kitaabka ka mid. Falow kaana aliimaanu, iimaanku hadduu ahaan lahaa, mukamalan, mid dhammaystiran, bidaalika aliqraar, qiritaanka la qiray shahaadateynka, iimaanku mid ku dhammaystiran hadduu ahaan lahaa, maa kaana liziyaadati, ziyaadadan Qur-aanka lagu sheegay, idan macnaa, wax macnaa oo faa'iidaa ay soo kordhisay mama jireenba. Walaa lidikrihaa, xusidda iyo sheegidda la sheegayna, mawdicun, boos lagu xusoo lagu sheego mama jireenba. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana marba haddii la sheegay ziyaadadii, iqraarna horraanbuu meesha u yaallay, waxaa taa ka dhalanahaya wey siyaadadaa inay tahay ziyaado xaqiiqa ee iimaanku uu kordhahayee. Nimankiinaa murji'atulfuqahaa waa khaldantihiin wey. Wadaadku waxaa weeyaan waa xujeeyey, waana fiqi saxa weeyaan, waana waxana laga doonayo qofku aayaadka Qur-aankaa iyo in macno saxa iyo fiqi saxiixa lagala baxo. Wadaadkii aayaddii inta u soo daliiliyay, aayaddii oo keligeeda ugama tegine, fiqigii buu tusay, wejhu istidlaalka iyo aayaddu meesha ay iska qabsanayso iyo khaladkoodu waxa uu yahay buu u dul saaray. Wa ama alxujatu, sunankii buu u leexday. Xujada oo min asunnati, sunnada xaggeeda iyadana miya waa kuwaanaa iga qabow. Fal aathaaru, aahaarta waa axaadiidta, almutawaatiratu, ee mutawaatirka, fii hada almacnaa, macnahan weliba ku tusinahaya, oo min ziyaadaat qawaacid aliimaan, iimaanka aasaaskiisa ziyaadadiisa ku tusinahaya. Iimaanka maxaa aasaas u ah? Maxaa asal u ahaa iimaanka? Yaa shahaadateynka soo maa? Asal waxaa iimaanka u ahaa shahaadateynka. Idan shahaadateynkii in wax lagu siyaadiyey waxaa ku tusinahay qawaacid aliimaan bacduhaa bacda bacdin, barkood barka kale lagu siyaadiyey. Aahaar dhowraha ku tusinaysa. Fa fii xadiiin, xadiid waxaa ku sugan, minhaa arbacun, afar inuu ahaaba iimaanku inuu afar yahay. Wa fii aakhara, mid kalena khamsun, shan baa ku sugan. Wa fi haalith, mid saddexaadna tiscun, sagaal baa ku sugan. Wa fi raabici, midka afraadna akharu min dalik, intaa wax ka badan baa ku sugan. Axaadiid dhowra baa nebiga laga wariyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Mid wuxuu ku tusinayaa iimaanku inuu afar yahay, mid wuxuu ku tusinayaa shan inuu yahay, mid wuxuu ku tusinayaa sagaal inuu yahay, mid wuxuu ku tusin intaa wax ka badanba inuu yahay, sida nebigu uu ku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiid uu leeyahay dhowr iyo 70 weeye iimaanku. Iimaanku waa dhowr iyo 70 waaxood. Waxaasoo idil marka waxay ku tusinaya iimaanku inuu qaybsamo wey. Fa min alarbaci, axaadiistii uu sheegay buu rabaa wadaadku inuu ku tusiyo, ku taabsiiyo. Fa min alarbaci waxaa ka mid axaadiidta afarta sheegtay iimaanku inuu afar yahay, waxaa ka mid a xadiid Ibn Cabaas radia allahu canhuma wa ardaahuma can ilnabiyi sala allahu aleyh wasalam ana wafda Cabdilqays qadimuu calayhi. Qoyska wafdigaa reer Cabdiqays Baa nebiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina hada alxaya min Rabiica, qoyskan wuxuu ka ahaaday Rabiica, qoyskan waa reer Rabiica wey. Waxaa weeye faqad xaalat baynana wa baynaka kufaaru Mudar. Fa'da wadaadku uu ku daray, muxaqiqu hoos buu ku qabtay wadaadka taxqiiqiga. Wuxuu yidhi asalku waxaa weeyaan qad inay tahay, qad xaalat, sidaasaa asalkii buu leeyahay. Riwaayat ashaykhaan sidaasaa waafaqsan in la yidhahdo qad xaalat baynana wa baynak, sidaasaa waafaqsan. Amaa lafdiga ina hada alxaya, ina waxaa u badan tahay inay tahay innaa hada alxay. Waxaa kaloo sugan innaa xayun min hada alxay in la yidhaahdo. Intaba wadaadka muxaqiqa uu keenaya. Marka waxaan odhanaynaa innaa hada alxaya min Rabiica. Qoyskan xayigu qabiiladaa la yidhaahdaa, qabiiladan waa reer Rabiica weeyaan. Qoyskaa wafdigaa nebiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxay lahaayeen qiso. Waxaa jiray nin la yidhahdo Munqid ibni Xiyaan, nin ganacsada ahaa oo ka ganacsan jiray dhulkaa iyo Madiina, baa wuxuu yimid nebiga sala allahu alay wasalam markii uu soo hijroonayay. Markay kulmeen isagii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, baa nebiga magaciisa u sheegay. Wuxuu ku yidhi: sow ina hebel maahi? Ninkaasoo ina hebela waa u abtiriyey. Wuxuu yidhi: haa, waanahayo. Soo halkaa kamaadanay? Haa. Kadib uu nebigu waraystay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ku yidhi: iiga warran nin hebel. Dadkii magaalada deganaa, magaaladu ka yimid, raggii weliba madaxda ahaa oo magaalada laga garanayay, odayaashii kaabaqabiiladii buu nebigu u tiriyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Halaal buu magacooda u sheegay. Ninkii waa la yaabay arrinka, mucjisay ku noqotay. Markaas wuxuu yaqiinsaday waxaan inay arrimo bashar iyo bani aadam iyo howlahan inay ka wen yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu yaqiiniyey inuu nebi yahay ninkan Ilaahay soo dirsaday. Sidaasuu ku rumeeyey. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu u dhiibay marka ninkaa warqad, waxbaa loo qoray qoraala. Wuxuu yidhi: raggii madaxda ahaa iga gaarsiiye qoraalkan u geey. Magaaladii buu ku soo noqdayo, waa uu yimid qoyskiisii iyo tolkii. Markuu u yimid, xoogaa warqaddii waa yaro qariyey, waa ku dhici waayey inuu warqaddii dadkii hordhigo, waa yaro cabsaday. Wuxuu qariyaba maalinkii dambe xaaskiisiibaa aragtay warqaddii, waa ay soo qaaday. Waxaa la yidhahdaa waxay u keentay Ashaj ibni Cabdilqays ninka la yidhaahdo bay u keentay. Markaasuu warqaddii markay akhriyeen baa isagii baa la qabtay oo arrinkii la weydiiyey. Kadib wuu uga khabray wixii dhacayo, wixii uu meesha ku soo arkay iyo nebiga mucjizaadka uu ku arkay salawaatullahi wasalaamu calayhi buu u sheegay. Kadib qoyskii waa ay rumeeyeen nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, iimaankii muslimiin bay noqdeenoo diinkii qaatay. Markaasaa go'aan waxaa lagu gaaray in wafdi loosoo nebiga loo diro salawatullahi wasalaamu calayh ka socda qoyska. Wafdigii weeye marka wafdiga nebiga u yimid salawatullahi wasalaamu calayh. Wadaadkaa marka diin badan ma garanayni, nebigu wuxuu la diray salawaatullahi wasalaamu calayh qur-aan hallay baruu yidhi intaanu bixin. Waxaa la baray suurat alfaatixa iyo iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Intaasuu sheekh weynku ahaa caalima. Halkaasuu marka reerkiisa la dhex tegey, intaasuu marka reerkiisa la dhex joogay. Waa ka markaa ay soo baxayaan ay leeyihin intaa nama kaafisee, waxaan u baahannahay diin badane, dad qoysaan dirsanno. Qoyskaa la diray, qoyskii bay raggaan marka wafdigii bay ka mid ahayn la soo diray. Wafdi Cabdilqays baa loo yaqaanaa. Imisay ahaayeen? Wadaaduu waa dabagaleena, waa la raaraadiyey, ninba meel buu ku dhuftay. Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu ku yidhaahdaa sharx Saxiix Muslim: Waa la raadiyo, aad baa loo dabagalay, 14 waa la dhaafin waay. Waxay xoog iyo cilmi iyo tabar lahay waa la isu geeyey. Bacda tuuli tatabuc, sidaasuu leeyahay, waa naftaan ag dhigay, 14 nin waa dhaafi weynay. Wakaa 14-kii ninna waa magacaabay. Xaafidkana intaa ka badan buu sheegaa, ilaa 40 buu gaarsiiyaa. 40 bay ahayn waa la yidhaahdaa, 14 bay ahayn waa la yidhaahdaa, laakiin fiqhi ama masale caqiidaa oo ku sugan tiradooda ma jirto wey. Laakiin qoyskaa inay jireen reer Cabdiqays, nebiga inay u yimaadeen salawaatullahi wasalaamu caleyh, su'aalaha weydiiyeen baa sugan. Qad xaalat baynana ama waqad xaalat baynana, waxaa teeday oo na kala dhex galay, baynanaa annaga dhexdeenna iyo wa baynaka adiga dhexdaada, Nebi Maxamedow, kufaaru Mudar, gaaladaa reer Mudar baana dhex degan. Haddaan rabno inaan ku soo aadnana, hadda dagaal baa dhacayo. Nimankaa reer niman dagaal bay ahaayeenoo dagaalamo reer Mudar. Sidaa daraaddeed si sahla kuguma soo gaari karno. Falasnaa nasilu ilaa fii shahri xaraam, falasnaa nasilu ilayka ku habboonay. Sidaasaan ku qoran kutubta qaar aan arkay. Falasnaa nasilu ilayka, kuma soo gaarayno Nebi Maxamedow salawatullahi waslamu caleyh. Wa fii riwaayatin, waxaa ku jirta riwaayo kalena, falasnaa nakhlusu ilayka. Waana isku macno, nakhlusu ilayka iyo nasilu ilayka isku macno weeyaan. Falasnaa nasilu ilayka, kuma soo gaarayno oo kuma iman karno, ilaa fii shahri xaraam, ilaa fi shahri xaraamna waa suganta, bilaa xurmadda le mooye wakhti kale kuma iman karno. Maxaa dhacay? Bilaa xurmadda le gaaladu ma dagaalamaan oo waxay aaminsaneen inaan la dagaalamin, soo maa? Sidaa daraaddeed bilaha dagaalka aanu jirin un baan ku iman karnaa. Arrinku marka uu saa yahay, famurnaa biamrin, Nebi Allah, waxaad na fartaa arrin nafar, nacmalu bihi, aan ku camalfalno, wanadcuu ilayhi, weliba aan ugu yeerno, man waraa'anaa, dadka naga dambeeya. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: aamurukum biarbacin, afar baa idin farhaya, wa anhaakum can arbacin, afarna waa idinka reebaya. Aliimaan, iimaankaan idin farhayaa buu yidhi. Riwaayo Bukhaari keyrkiiba ay wariyaan, wuxuu nebigu ku yidhi: hal tadruuna ma aliimaan? Ma aliimaanu billaah? Ma garanaysaan iimaanku waxa uu yahay? Riwaayadan wadaadku uu keenay maanay sheegin ziyaadada, Imaam Albukhaari baa sheegay ziyaadada. Ma garanaysaan iimaanku wuxuu yahay? Markaasay yidhahdeen: Allah warasuuluhu aclam. Markaasuu nebigu u sheegay sal uma fasarahu lahum, nebigaa u fasirayo, wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Iimaanku waxaa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, in la qira Alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooye, Muxamedna uu yahay rasuul Ilaahay soo dirsaday, wa iqaamu salaa, salaada oo la ogo, wa iitaa'u zakaa, zakadoo la bixiyo, wa an tu'adduu, iyo inaad gudataan, khumusa maa hanimtum, waxaad haniimaysateen khumuskiisa inaad bixisaan. Waxaa la yidhaahdaa salaaddii iyo soom, waxaan ka wadaa soomkii iyo xajka oo arkaanu islaamka ka mida laguma sheegin xadiidkan, soomaa? Waxaana lagu sheegay haniimada. Idan wakhtigaa xadiidkan la warina la sheegaya, nebigu uu sheegayay salawaatullahi wasalaamu calayhi, wujuubkii xajka iyo soomkuma iman, laakiin jihaadkuba ka horreeyey. Wujuubka xajka iyo wujuubuljihaad yaa horreeyey? Wujuubuljihaad baa horreeyey. Oo bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdaan sanadka ugu horreeyey hijriga baaba la waajib yeelay. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin. Idan waxaa weeyaan haniimada waxaad haniimaysataan inaad ka bixisaan khumus. Waxaa kaloo la odhan karaa nimanka maadaama niman dagaal iyo halgan ku jira ay ahaayeen.
Oo reer Mudar iyo iyagu ay ishayeen oo birtu isugu labnayd baa waxaa la odhan karaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh iyagu si gooni wuxuu ugu sheegay inay khaniimada iska ilaaliyaan, khumuska inay ka bixiyaan, lianna dagaal hadduu yimaado khaniimana meesha waa ku jirtaa, waa iman, soo maa? Taana waa wax meesha ku jira iyada. Wa anhaakum, nebigu wuxuu yidhi waxaa idinka reebaya can iddubaa'i iyo walxantami walnaqiiri iyo walmuqayari. Afartaa weelal bay ahaayeen lagu waqti jaahiligii lagu shuban jiray, maxaa la yidhaha, lagu kaydin jiray khamrada waxa laga sameeyo, oo khamradaa lagu samayn jiray markay ku khalowdo weelalay ku khalowday ahayd. Dubaa'iga waxaa weeyaan weel geedka bocorka laga sameeyo baa dubaaga la yidhahda. Xantamkuna waa aashuunka, weel sida aashuunkii oo kale u samaysan baa xantam la yidhaahdaa. Naqiirkuna waa geed la qoray, geed sal weyn oo inta la soo gooyo la qoro baa naqiirka la yidhaahdaa. Muqayarkana waa weel laami la mariyo, laamiga la mariyo. Afartaa waxyaabood oo waqti jaahiligii la isticmaali jiray, nebigu wuxuu yidhi iska ilaaliya weelashaa, waa idinka nahyay oo waa idinka reebay. Idan maxalu shaahidka wadaadka waa maxay? Iimaanku afar waxyaabood inuu iimaanku noqdo: iqraar bishahaadatayn, salaadii oo la tukado, sakadii oo la bixiyo, iyo haniimada oo khumus laga bixiyo. Midda koowaadu waa shahaadateynka, kuwaasoo waa caqiido weeyaan iyo qalbiga wax ku tacalluqa. Saddexda kalena waa acmaal weeyaan kulligood. Idan waxay ku tusinaysaa acmaasha iimaanku inuu ka mid yahay min acmaashu inay ka mid tahay min aliimaan. Wakadalika iimaanku inuu ziyaado, lianna qofka marka shahaadateynka laga helo oo uu shahaadataynkii la yimaado, haddii la yidhaahdo salaad ku dar, iimaankiisii waxbuu ku daray, soo maa? Oo wuxuu ku daray shahaadateyn, salaad buu ku daray shahaadateynkii. Wakadalika markii uu ku sii daro iitaau zakaa, waa arrin labaad, arrin saddexaad uu sameeyey. Haniimadiina waa arrin shanaad, afaraad. Tusaale, dukaan baad furatay, ganacsi baad u furatay. Dukaankii waxaad gelisay lacag dhan 10,000 oo baan. 2 sano kadib dukaankii waa weynaaday, 20,000 oo baan baad haysataa. Ma dhihi karnaa dukaankii meeshii buu weli taagan yahay, mise dukaankii waa ziyaado, waa kor? Hadduu qofku yidhaahdo marka dukaankii shalay 10,000 joogay maantana 20,000 marahayo, raasumaalkiisu marahayo, ma ziyaadin oo weli bartiisii buu taagan yahay, waa wax khaldan weeyaan, wax saxa maaha. Idan iimaankii shalay ahaa shahaadateynka keliya, haddii maanta afartaa lagugu sheegay, waa kordhay. Qaala Abu Cubayd, Abu Cubayd wuxuu yidhi: xadaanaahu. Sanadka xadiidku sheegahayaa waa sida layska rabo, waxaan meesha ay kaa soo gaareen inaad sheegto. Xadaanaahu, waxaa noo wariyey xadiidkan Cabaad bni Cabaad Almuhallabi qaala xadaanaa Abu Jamra can Ibni Cabaas can الnabiyi sala allah alay wasalam bidalik. Ibni Cabaas baa sidaa nabiga ka wariyey sala allah alay wasalam. Wa min alkhamsi, xadiidka shanta sheegaya waxaa weeye xadiid ibni Cumara, xadiid ibni Cumar, xadiidu Cabdillahi bni Cumar annahu samica rasuula allahi sala allah alay wasalam, inuu maqlay Ilaahay rasuulkiisa, yaquulu, isagoo dhahay: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dul dhisay, calaa khamsin, shan tiirood, shan tiir dushood baa islaamka lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ka koowaad waxaa weeye in la qiro alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooye, wa anna Muxamedan rasuulullah, Muxamedna inuu ilahay rasuulkiisa, wa iqaami asalaa, salaaddii in la ogo, wa iitaa'i azakaa, zakadii oo la guto, iyo wa sawmi Ramadaan, Ramadaanka oo la soomo, iyo wa xaji lbeyt, beytka oo la xajiyo. Meeshana shan baan ku haysanaa. Iimaankii markuu afar halkaa ahaa, Halkan shan baa lagu sheegay, bal waxaan odhan karnaa afar baa hore u haysanay, soomaa? Afarta hore u haysanay laba halkan lagu siyaadiyey. Maxay yihiin labada? Xajka iyo soomka. Idan waa imise marka laysku daro? Lix waxyaabood baan haysanaa oo ah shahaadataynkii, salaada, zakada oo la guto, soomka, xajka iyo haniimada oo khumus laga bixiyo. Lix waxyaabood aan isla soconno marka. Qaala Abu Cubayd, xadiidkuu rabaa imaamku inuu sanadkiisa sheego: xadaanaahu Isxaaq bnu Sulaymaan Alraazi can Xandalata bni Abi Sufyaan can Cikrima ibni Khaalid can Ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii hore waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, kan dambana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim labadaba min xadiidi Ibni Cumar, oo xadiidkaa garanaysaan. Qaala Abu Cubayd: xadaanaahu Isxaaq bnu Sulaymaan Alraazi can Xandalata bni Abi Sufyaan can Cikrima can Khaalid can Cikrimata bni Khaalidin can Ibni Cumar can inabiy sala allah alay slam bidalik. Wa min atisci, sagaalka xadiidka sheegaya, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu weeyo, can inabiyi sala allah alay wasalam uu ka wariyey annahu qaala, inuu yidhi: ina lilislaami suwan wa manaaran ka manaari ariiq. Islaamku wuxuu leeyahay suwan, calaamado. Waa dhihi karnaa suwan, wadaadku gadaal buu ka keeni doonaa. Waxaan kaloo dhihi karnaa boorar. Adigu waa wax loogu talagalay in dadka waddada ay ku gartaan, ku fahmaan dariiqa ku tusinayo, ku hagayo. Halkaa markaa ka baxdo oo highwayga aad korto, boorarkan ku hagayoo kale wax ah oo dadkii hore waxay lahaan jireen dhagaxyo waaweyn oo meel la taago oo la dhigo, lagu kala garanayo meesha qofku uu marayo, halka aad u socoto weeyaan. Ina lilislaami, islaamku wuxuu leeyahay marka suwan, calaamado, iyo manaaran, calaamado, ka manaari ariiqi, ariiqa calaamadihiisoo kalaa. Qaala Abu Cubayd, kelimaddaa suwan buu fasirahayaa wadaadku Gariib alxadiidka waa annaga hore u soo marnay, wuxuu lahaa kitaab Gariib alxadiid. Suwan waxaa wuu yidhi: hiya maa galuda, waxaadkaado adag oo wartafaca, sarreeya, oo min alardi, dhulka ka sarreeyo. Waaxidatuhaa suwa baa la dhahaa. Shaygu waa inuu shay sarreeyo, meel kore laga arki karo waa inuu yahay. Minhaa waxaa ka mida an tu'mina billaahi, Ilaahay inaad rumayso oo walaa tushrika bihi shay-an, calaamadaha islaamkay ka mid tahay. Walaa tushrika bihi shay-an, waxna Ilaahay aadan la wadaagin. Wa iqaamatu salaa baa ka mid a. Wa minhaa waxaa ka mid ah iqaamatu salaa, salaada oo loogo, wa iitaau zakaa wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyti. Waalamru bilmacruufi baa ka mid a, wanaagga in dadka la faro, khayrka loo sheego, lagu booriyo khayrka dadka, waxay ka mid tahay islaamka calaamadihiisay ka mid tahay. Wannahyu cani ilmunkari, munkarkood dadka laga reebana waxay ka mid tahay calaamadaha islaamka lagu garto. Xumaha, munkarka iyo macaasidoo dadka laga reebo waxay ka mid tahay waxyaabaha iimaanka iyo islaamka calaamadihiisay ka mid tahay. Qofka haddaanu munkar dadka ka reebin, macruufna iyo wanaag aanu farayn, waa qof khayrku ku yaryahay, iimaankuna aad ugu yaryahay. Wa an tusallima, iyo inaad salaamto, calaa ahlika, ehelkaaga, idaa dakhalta calayhim, goortaad u soo gasho. Markaad ehelkaaga u soo gasho inaad salaamto. Wa an tusallima cala alqowm, qowmkiina inaad salaamto, idaa mararta bihim, goortaad soo marto. Dad meel fadhiya markaad u soo marto inaad salaantay kugu leeyihiin wey. Waa inaad salaamto, islaamkay ka mid tahay. Faman taraka, qofka ka tagaa, min daalika, arrinka, shay-an, wax ka mida qofka ka taga, faqad taraka sahman, wuxuu ka tegay leeb oo min alislaami, islaamka ka mida. Waman tarakahunna, qofka ka taga kulligoodna, faqad walla alislaama dahrahu, islaamka dhabarkiisu ka tuuray, islaamkii oo idil buu ka dhaqaajiyuu ka tegay. Idan xadiidka Abu Hurayra Radia allahu canhu ardaah. Waxaa weeyaan wuxuu inoo sheegay iimaanka waxyaabo ka mida oo sagaal waxyaaboodo, lixdii aan haysanay wax ziyaadaa buu inoogu daray. Maxaa ku ziyaadaa lixdii aan haysanay? Ya annahyu can ilmunkar kow, walamru bilmacruufi labo, ya an tusalli altasliim cala alahli, an tusallim cala ahlik saddex, sax, waan tusallima cala alqowmi idaa mararta bihim lix. Afar marka loo geeyo waa imis? 10, soo maa? 10 baa hadda iimaanku sii maraya, waa sii bata. Intaaba iimaanka ka mid yihi. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo xadiidkan iimaan laguma sheegin ee xadiidka waxaa lagu sheegay islaam, soo maa? Waxaan leenahay haddii islaam la sheego ama iimaan goonni loo sheego way isku guda jiraan. Islaam marka la sheego iimaan waa loo jeedaa, haddii iimaan la sheegana islaamkii waa loo jeedaa. Haddii labadooda meel lagu wada sheegana laba macnoo kala gooniya yeelanayaan. Gadaal bay nooga iman doontaa insha Allah, gadaal baan ka sharaxayna. Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu hee aslamnaa, soo maahayn? Labadiiba waa la wada sheegay, gadaal ma hor dhacayno insha Allah. Ayadana qolyo murji'ada ka mid ah khalad ka fahmay arrinkaa. Waxaa weeyaan meelaha islaamka lagu sheegay ama iimaanka gooni loogu sheegay inta gooni ugu dhegeen bay caqaa'id khaldan oo faasida kala soo baxeen. Gadaal baa hadduu Ilahi rada ka faahfaahin doona. Idan xadiidkaa fawaa'iddaa uu sheegay fawaa'id cadiima weeyaan oo jaliila. Qaala Abu Cubayd xadaaniihi, waxaa ii sheegay xadiidka, waxaa iiga waran Yaxya ibni Saciid Alqataan can Thawr ibni Yaziid can Khaalid ibni Macdaan can rajulin can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alay wasalam. Waa garan xadiidka sanadkiisa waxbaa laga sheegaa, gaar ahaan sanadku uu musanifka sheegay, maxaa yeelay khaladka ku jira waxaan u malayn idinkaaba garan kara dacfiga xadiidka ku jira. Sanadkaas sababkuu daciif ku noqday isku day oo wax bannaanka yaallo cid walbaa garan karta wey. Haddii la garan waayana annagaa saxayna, dhib male insha Allah. Ya okay, waxaa meesha ka cad waxaa weeye mustalax alxadiid waxaa weeye lama hayo, soo maa? Waa meelaha ugu fudud weeye mustalax alxadiid oo bilowga. Waxaa ku jira nin aan magaciisa la sheegin wey, can rajulin, soo maa? Can rajulin can Abi Hurayrata can inabiy. Waxyaabaha yar haddaada qaban karin wareer weeyaan. Beri baa nin Universal wadaad baa soo fadhiista, waa doodahayaa buu yidhi. Yaa waa doodayaa intuu yidhi diin buu ka doodayaaba. Universal soo fadhiistay, mid suufiya wada doodahayaan. Marka suufigii baa wuxuu soo deliishaday atharo wadaadada islaamka ka mida lagu jaa'ifaynayo, looga saaraya Ahlusunna Waljamaaca oo laleeyahay Ahlusunna ma aha. Aharkii marka waxaa ku jiray nin magaciisaan la sheegin. Ninka la doodayo meesha fadhiyana maxaan isleeyahay ma intaa xataa uma bilownayn miyaa? Ma garanayo. Aduu markii dambe waxaa lagu baraarujiyey in aharkaa uu daciif yahay, lianna nin aan la magacaabin baa meesha ku jira. Haddii qofka la qariyana cinda ahli alxadiid xadiidku daciif weeye. Sidaa daraaddeed wadaadkii markaasuba ka'annamaa inuu hurdaga soo kacay. Kii suufigaa doonay inuu ku adkaysto rabay moogta inuu ku adkaysto, kii suufigaa damca inuu ku adkaysto, wuxuu yidhi sanad kalaa laga yaabaa inuu leeyahay. Wadaadkii markaasuu halkaa u fadhiista, daciif saaxiib waa daciif buu yidhi, iska fadhiiso, waa lagu sheegay. Marka waxyaabaha yarar waa inaan ka adagna insha Allah. Can rajulin, haddiiba xadiidku uu ku jira can rajulin, haddii la dhaho rajulkaasna aanu ahayn min asaxaabati, daciif wey xadiidku, cidna ha ka sugin. Haddii uu ku dhaarto xataa wadaad caalim aho xadiidka waa saxiix uu yidhaahdo, waxaad tidhahdaa anuu sanadkan halkaas u fadhiiso, sanadkaana budka la ag fadhiya, sanadkan ma sugno, ma jiro wey, mid kale la imow. Laakiin waxaa jiro sanad kale oo xadiidku uu leeyahay. Ya Wadaadkaa sheegay, haa, wadaadka muxaqiqaa hoos idinku qabanaya, isnaad musanifi daciif lijahaalati rajul araawi can Abi Hurayrata. Wadaadku waa idiin sheegay, laakiin turuq kaluu leeyahayo xadiidku waxaad moodaa inuu sugan yahay, xadiidku inuu sugan yahay moodaa. Waalcilmu cinda Allahi inuu xadiidku sugan yahay. Aqalu axwaalihi waxaa weeye xadiidku inuu xasan yahay, wallahu aclam. Fadanna aljaahiluuna, qolada juhaalada waxay u maleeyeen buu yidhi, biwujuuhi hada alxadiid, biwujuuhi hadihi alaxaadiid, qolyaha axaadiidta wujuuhdooda iyo ka jaahilka noqday waxay u maleeyeen annahaa mutanaaqidatun, inay isburinayso, liikhtilaafi alcadadi minha. Sababkuna waxaa weeye tirada iskhilaafsan daraaddeed. Tirada marna afar la dhahaayo, marna saddex shan la leeyahay, marna sagaal la leeyahay, marna laga badinahayo bay ku wareereeno. Waxay yidhaahdeen waxaan maadaama iskhilaafsan yihin ba aan hal xabba ka soo qabanna. Iimaanku waa hal xabo, halkaa la fariiso bas. Wahiya bixamdi illaahi wa nicmatihi, wahiya axaadiistaadha bixamdi illaahi, alla mahadii iyo wa nicmatihi, nicmadiisa, baciidatu waxay ka fog tahay min atanaaqudi, tanaaqud iyo isburin way ka fog tahay. Wainamaa wujuuhuhaa, wujuuhdeeda waxaa weeye qaabka loo jihaynayo maa aclamtuka, saan kuu sheegay oo ahayd min nusuuli alfaraa'idi, faraa'idda oo ku soo degay biliimaani, iimaanka, mutafariqan, isagoo kala tagsan. Iimaanku wuxuu soo degay hal mar sooma degina isagoo kala tagsan, marba qayb baa soo degay. Mar shahaadateynkii baa naloo soo dejiyey, mar salaadii baa naloo soo dejiyey, mar sakadii baa naloo soo dejiyey, wahaluma jara. Sidaasay diintu ku socotay. Fakulamaa nasalat, mar allaali markay soo degto, waaxidatun, mid markay soo degtaba, alxaqa wuxuu haleelin jiray rasuulullahi sala alla alay slm, wuxuu haleeshiin jiray rasuulullahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cadadahaa, tiradeeda, biliimaan, iimaanka buu ku haleeshiin jiray tiradeeda. Markii afar hore aan u haysanay oo mid shanaad lagu soo siyaadiyo la soo dejiyey, nebigu sala allahu calayh wasalam tiradii shan buu ka dhigo, waa haleeshay, saasuu ku waday. Uma markaa kadib kulamaa jadada allaahu, mar allaali markuu alla cusboonaysiiyo, lahu minhaa ukhraa, iimaankii markuu mid kale ku cusboonaysiiyo, zaadaha fi lcadad, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku siyaadin jiray tirada, xataa jaawaza dalika, ilaa arrinkaa uu ka dhaafay 70 khulla, 70 waaxood iyo 70 laamood ilaa uu ka dhaafay, 70 qaybood buu dhaafay. Kadalika sidaasaa fi lxadiidi almuhbati canhu, xadiidka ka sugan nebiga sala allah alay wasalam, annahu qaal: aliimaanu bidcatun wa sabcuuna juz'an, iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood. Afdaluhaa, waxaa ugu fadli badan, shahaadatu an laa ilaaha ila allah, shahaadateynka ugu fadli badan. Wa adnaaha, waxa ugu hooseeyana, kii ugu sarreeyey, aclaaha, riwaayo kalena waxay aclaaha waxa ugu sarreeya. Wa adnaaha, waxa ugu hooseeya, imaatatu aladaa cani ariiq, waddada oo laga leexiyo dadka waxa dhibahaya. Imaatat aladaa, wax allaali wixii dadka dhibahaya oo darar iyo dhib u keensanahay in laga leexiyo, iimaanka ka ugu hooseeya ka mid tahay. Nebiga waa kii oran jiray salawatullahi wasalaamu calayh: walaysa kaa wax ka hooseeyo iimaanana ma jiro, xabata khardalin min iimaan, waxa ka hooseeyo iimaana kaama jiro. Qaala Abu Cubayd: xadaanaahu, xadiidkan waxaa noo wariyey Abu Axmed Azubayri can Sufyaan bni Saciidin can Suhayl bni Abi Saalix can Cabdillahi bni Diinaar can Abi Saalix can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Xadiidkaa waxaa soo saaray Imaam Muslim, muxaqiqu hoos buu idinku taxqiijiyey mujalladka koowaad, xadiidka raqamkiisu yahay 63 iyo xadiidka 35 wuxuu ku soo saaraa intaa. Fahada alxadiid wain kaana zaa'idan fi lcadad, xagga tirada haba ahaado mid ka badan, Falaysa huwa bikhilaafi maa qablahu, kuwii ka horreeye ma khilaafsana. Tirada hadduu 70 iyo dhowrba ha ahaa, laakiin maaha mid khilaafsan kuwii horoo afar ama shan ama lix sheegay. Waxaan u jeedaa afar ama shan ama sagaal sheegay. Wa innamaa arrinku waxaa weeye, in kale maahee, tilka taas dacaa'imu tiirar wey, wa usuulu usuul weeyaan, tiirar iyo aasaas wey. Wa haadihii tanna furuucuhaa furuucdeedii wey, zaa'idaatun way dheertaha oo waxay ka dheer tahay aasaaskii bay wax ka dheer tahay fii shucabi aliimaan, iimaanka laamihiisa ama waaxihiisa wey, min hayri tilka dacaa'im, tiirarkaa kayrkood wey. Waxaa weeye guriga aasaaska iyo dhismaha kale ma isleeyihin? Waa may. Aasaaskuna waa shay, dhismuhuna waa ka ziyaado, soo maa? Sidaasoo kalea iimaankuna shahaadateynku asalka u yahay, kadibna furuucdii intaa kale ay furuucda uga noqdeen. Fa naraa, waxaan aragnaa, wallaahu aclam. Markaad wax tarjiixinayso, wax sheegayso, waa kelimada ban wallahu aclam qofku inuu yidhaahdee, ana hada alqowla, qowlkan, aakhiru maa wasafa bihi rasuulu ullah, inuu yahay wixii u dembeeye oo suubanuhu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay aliimaana, iimaanka uu ku tilmaamay, lianna alcadada, tiradu, inamaa tanaaha, wuxuu ku dhammaaday, ku dhammaystirmay hee, inamaa tanaaha, wuxuu ku dhammaaday bihi, iimaanku wuu ku dhammaystirmay, wa bihi, iyaday ka mulad ku dhammaystirantay, khisaaluhu, qaybaha iimaanka iyo waaxaha iimaanku iyaduu ku dhammaystirantay. Waalmusadiqu lahu, warkaa aan sheegay waxaa u rumaynahay qowlullaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala oraahdiisa iyo hadalkiisii uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Alyawma, maanta, akmaltu lakum diinakum, diinkiinna idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeydana maanta idiin taam yeelay. Diinku waa dhammaystiray, waa idiin dhammeeyey, wax ka dhimanu ma jiro. Sidaa daraaddeed salafku waxay odhan jireen: "Famaa lam yakun yowmaidin diinan laa yakuunu alyowma diina." Maalintaa waxaan diin ahayn maanta diin noqon mahayaan oo diin lagama dhigahayo. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa arrinkaa noo sheegay Cabdiraxmaan, can Sufyaana, can Qays bni Muslim, can Taariq bni Shihaab, ana alyahuuda, yahuud, qaaluu licumar bni Alkhadaab, waxay ku dheheen raxmat ullaahi calayhi. Wadaadku wuxuu soo celceliyaa raxmatullaahi calayhi saxaabada. Arrinkaa dareen ma idinka gaar mise laguma baraarugin? Waxaan soo dhaafnay Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq raxmatullaahi calayhi, soo ma? Cumar bn Alkhadaabna waa kan raxmatullaahi calayhi. A'immadu waxay yidhaahdaan, kalimaam Nawawi raxmatullahi caleyh wakayruhu, waxay yidhahdaan asalka waxaa weye radia allahu canhu in la dhaho, laakiin in la yidhahdo raxmatullaahi calayhi iyaduna dhib ma lahan. Jamhuurkuna waxay u badan yihiin ayagu inay dhahaan radia allahu canhu ardaa. Jamaaca min ahli ilcilmi, waxaan u malaynayaba inuu ka mid yahay imaamku, ba waxay odhan jireen saxaabada iyo kayrkoodba markay soo qaadaan raxmatullahi calayhi inay dhahaan. Qaali licumar bn Alkhadaab raxmat ullaahi calayhi: inakum taqra'uuna, waxaad akhrinaysaan aayatan, aayad baad adinku akhrisaan, low unzilat fiina, haddiina lagu soo dejin lahaa, latakhadnaa dalika alyawma ciida, maalinkaa ciid baan ka dhigan lahay. Fadakara hadihi alaaya, aayaddaa buu sheegay. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: innii la aclamu, waxaan garan, xaysu unzilat, meeshay ku soo degta aayadda, wa ayu yowmin unzilat, maalinkee la soo dejiye waan garanaya, wa ayu yowmin unzilat. Maxaa idinku xiga halkaas? Unzilat bicarafa baa ku habboonayd, sooma? Lianna bicarafata keli waa Unsilad waxaa lagu soo dejiyey bicarafa baa lagu soo dejiyey, wa rasuulullahi walxaal baa la soo dejiyey rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam waaqifun uu yahay kii taagan bicarafa, Carafa, nebigoo Carafo taagan salawaatu ullahi wasalaamu calayh bay soo degtay. Wa ashuku, qaala Sufyaan, Sufyaan waa min ruwaadda xadiidka ka mid ahaa, Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: wa ashuku, waxaan ka shakiyey, aqaala ma wuxuu yidhi inuu yidhi baan ka shakisanahay buu yidhi, yowma aljumcati am laa, maalin jimcaa weliba la soo dejiyey, waana ay sugantahay maalin jimca in la soo dejiyey, xadiid Ibni Cabaas radia allahu canhu ardaa. Waaba kan. Qaala Abu Cubayd: xadaanaa Yaziid can Xamaad bni Salm can Camaar bni Abi Camaar qaala: talaa Ibnu Cabaasin hadihi alaaya, aayadda "Alyawma akmaltu lakum diinakum". Ibn Cabaas baa akhriyay aayadda, wacindahu yahuudiyun, ayadoo yahuudi nina uu ag jooga. Faqaala alyahuudiyu, wuxuu yidhi: "Low unzilat hadihi alaaya fiina latakhadnaa yowmaha ciida." Qaala Ibnu Cabaasin, wuxuu yidhi: fainahaa nazalat, aayaddaa waxay soo degtay fii yowmi ciidin, maalin ciid bayba soo degtay, yowmi jumuca, maalin jumcay soo degtay, wa yowmi Carafa, maalin Carafay soo degtay. Aharka Ibnu Cabaas waxaa soo saara Imaam Atirmidi raxmat ullaahi calayhi, muxaqiquna wuxuu leeyahay isnaadkiisu saxiix weeye. Sheekh Naasirna raxmat ullahi calayhi wuu saxiixiyaa sanadka fi Sheekh Naasir Addiin Alalbani fi Saxiix Atirmidi, xadiidka raqamkiisu yahay 3044. Waan garay. Qaala Abu Cubayd, wuxuu yidhi: xadaanaa Ismaaciil bni Ibraahim can Daawuud bni Abi Hind can Shucbi qaala, wuxuu yidhi: nazalat calayhi, waxay ku soo degtay aayaddan, huwa waaqifun bicarafa, isagoo Carafa taagan, xiina dmaxalla, weliba wuxuu soo degay markii uu tirtirmay ashirku, shirkiga, markuu shirkigii baaba'ay bay soo degtay. Wahudima, oo weliba la dumiyey, manaaru ljaahiliyati, jaahiliyadii calankeedii ama tiirkeedii marka la dumiyey oo la riday bay soo degtay. Walam yudfa, walam yatuf dheh, walam yatuf bilbeyti curyaanun, weliba waxay soo degtay wakhti aanu ku dawaafaynin Kacbada qof qaawan, aanu ku dawaafaynin oo curyaan, lianna wakhtigii jaahiliga waxay ahaayeen gaalada wakhtigoodii waa kay ku dawaafi jireen, soo maahan? Iyagoo curyaan bay dawaafi jireen Kacbada, bal waxayna odhan jireen waaba qurbo Ilaahay loogu dhowaadaba bay dhihi jireen. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: waidaa facaluu faaxishatan qaluu wajadna aabaa'ana wallahu amarana biha, qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, ataquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Waa ka Ilaahay u leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaadkii ka horreeyena uu Ilaahay kaga hadlay. Waa ka gabadhii weliba ay ka gabayday, gabadhii jaahiliga wakhtigeedii joogtayo: "Alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu, famaa badaa minhu falaa uxiluhu." Waa kay tiri dee iyadoo curyaana markay raggii arkeenoo lasoo dhuganaya, markay aragtay waxay tiri: "Iska ilaaliya, maanta waxaa weye waxaan u samaynaya cibaado weeye, xalaal idiima hayaan, laysoo fiirin wey, ha layga jeesto." Waa jahligu waxaa weeyaan daa weeye, cudur halkaasuu gaarsiiyey. Fadakara Allahu jala hanaa'uhu, Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ikmaal addiini, diinka dhammaystirankiisa, fii hadihi alaaya, aayadda uu ku sheegay. Wainamaa in kale mooye nasalat, waxay soo degtay fiima yurwa, sida la warinayo, qabla wafaati nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigu siduu maxaa la yidhaahdaa, fiima yurwa can inabiyi sala allahu alay wasalam qabla wafaati nabiy, nebiga intaanu geeriyoon ka hor bi-81 leyla, 81 habeen ka hor baa la soo wariyaa nebiga dhimashadiisa salawatullahi wasalaamu caleyh. 81 habeen intaanu nebigu dhiman ka hor bay soo degtay aayaddaa baa la wariyaa. Qaala Abuu Cubayd, sanadkiibu uu sheegaya arrintaaye, wuxuu yidhi: kadalika xadaaniihi, Sidaa waxaa ii sheegay Xajaaj can Ibni Jurayjin, Jurayj baa can Ibni Jurayj buu ka sheegay, ka wariyo. Kadalika sidaasuu noogu warramay. Isnaad lmusanifi saxiix, waa ka muxaqiqa uu leeyahay. Waa sugan tahay arrinka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa in intaa ka hor laga 81 beri ka hor intaanu geeriyoon in ay ahayd Xajjatul-Wadaac isagoo jooga waa la wariyaa. Falow kaana aliimaanu kaamilan, halkaa miyaan ku ekaynaa? Okay, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
واسأل إله الكون عونا واستعن، جدده إخلاصا مدى الأزمان، واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن. واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن.